Waa mahadsantahay Dalsan, waa mahadsantihiin. Nigo fal waxaa dhacay aad oo arxan darana dhacay oo runtii aad u xun oo maaragtay loo geystay dad oo bermageeda ah oo iska masaakiin ah ay geysteen maaragtay kooxooyin isku burcad ah oo iska tuuga ah ay geysteen. Falkan waxaa loo geystay maaragtay haween iyo caruura loo geystay oo saddex dhimasho ah, laba cunug oo aad u yar iyo hooyo iyo maamadii dhashay iyo hooyo iyo cunug kaloo ayagana dhaawac ah ayaa dhacay niyahow. Marka howshiin maaragtay baaritaankiyaa wadnaa, waxaan rajeeyeynaa inaan kusoo guuleysan hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waa gartay. Marka dadkan la dilay dhammaantood ma isku qoys ayay ahaayeen?
Ha, hal qoys waay, hal qoys waay, hal guri waxa waaye oo maaragtay dhacdada ka dhacdo.
Weerarka hal guri ayuu ka dhacay.
Si fiican.
Waa gartay. Marka gudaha degmada Warshiikh miyay ka dhacday dhacdadan mise magaalada banaankeeda?
Dhacdada waxay ka dhacday magaalada banaankeeda waaye, miyiga waaye, waa miyiga fog weeyaan, waa meel la yidhahda Xaluula waaye oo miyi ah waaye. Meesha ay wax ka dhaceen magaalada ma ahan, ilaa 15 kilomitr ee magaalada u jirtaa. Waxaan waxa waaye waxa dad oo wax magarata ay geysteen waaye, waana dhacdo aad u xun oo maamulka dhan uu aad ugu xun yahay. Waxaan rajeeyeynaa dadkii dhibaatadan geystay maaragtay in sharciga aan horgeyn soo qaban doono, kadibna sharciga loo horgeyn doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waa gartay. Marka maxaa loo adeegsaday dilka dadkan?
Nin hub caadi ah loo adeegsado, qoryahan fudud, xabadda caadiga loo adeegsaday oo dadkan oo dhibka lagu gaarsiiyey. Marka dhibka la gaarsiiyeyna dadkii saameyn ku yeesho oo dhimasho dhaawac oo keenay.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda maamulkiina maxaad ogaateen dhacdadan? Ma aano qabiil ayaa loo nisbeyn karaa? Maxaad ogaateen ka maamul ahaan?
Aniga maamul ahaan hadda baaritaana wadnaa. Baaritaanka marka ma rabo inaan ka hor dhaco. Hadduu Ilaah yidhaahdo baaritaanka markuu noo soo dhammaaday kadib ayaa waxaan xaqiijin doonaa dhacdadan ciddi geystay, qaabkay u dhacday iyo maaragtay waxyaabaha la xiriira. Markuu baaritaanka noo soo dhammaado hadduu Ilaah yidhaahdo nila wadaagi doonaa.
Tirada dadka dhibkan geystay ma jirtaa cid aragtay oo xaqiijin karto intay dhammaayeen?
Xaqiijinta naftirkeeda micnaha waxay nagu xiran tahay baaritaanka inuu noo soo dhamaaday nagu xiran tahay. Mar baaritaanka armaan soo dhamaado, tiradii dadkan geysatay, dadka geystay, halkay ku sugan yihiin, waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa maaragtay baaritaanka inaan marku soo dhameyno. Baaritaanka markuu soo dhamaado kadib aan rajeynayna inaan maaragtay xaafadii toos aan ula wadaagno. Laakiin haddii ay dhici lahayd dadka in la arko intaa micnaha maba la isla gaareen, mar aan soo qaban lahay.
Waa gartay. Marka hadda baaritaankan maamulkiina ka sokow yaa kaloo idinla wada hawshan baaritaanka ah?
Anaga maamulka degmada Warsheekh sidiisa wuxuu hoos tagaa maamulka Hirshabelle hoos tagaa. Arrinkan waxaa gacan weyn nagu siinayo oo maaragtay nagala shaqeynayo maamulka Hirshabelle, nagala shaqeynayo howsha nala wada oo baaritaanka iyo maaragtay awoodda ciidanka howlahaas nala wada. Waxaan rajeeynaa marka inaan ku guuleysanaa rajeeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan maaragtay waxa aad loogu wada xumaaday oo maamulka iyo stateka iyo kan degmada iyo bulshada deegaanka ay ka wada xumaadeen dadkan dhibaatooyinka geysanaya maaragtay meelahan ugu soo wada jeesan doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.